Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel kasta oo aada joogtaan. Maanta waxaan mar kale idiin soo hor istaagay inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ee ku aadan difaaca wadajirka, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go-aankii qar iska tuurka ahaa ee uu qeyb ka mid ah gobollada dalkeenna ay yidhaahdeen dowlad gaar ah ayaan u aqoonsanaynaa, waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xiriiro la sameynay dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay si aan taageero ugu helno qadiyaddeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan ee Netanyahu. Alla mahadii, dhammaan tallaabooyinkii aan qaadnay waxay ahaayeen kuwo guuleed, waxaana suurto gashay in dunida ay si isku mid ah, iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag weliba, ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aano taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo ku salaysan sinaan, isqadarin, walaalnimo, saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi la leedahay dhammaan dalalka caalamka.
Laakiin marka ay noo caddaato in heshiisyada qaarkood culays ku yihiin danaha qarankeenna, waxaa waajib nagu ah in aan tallaabo qaadno sida shalayba dhacday. Walaalaha Soomaaliyeedow, waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan u caddeeyo go'aanka dowladda inaan marnaba loola jeedin in dadkeenna dhibaato ka soo gaarto. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay mas'uuliyad weyn iska saaraysaa in wax kasta oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed ay ilaalinayso oo weliba horu marinayso. Waxaan mas'uuliyad buuxda iska saari doonnaa sidii dadku u dareemi lahaayeen xorriyad iyo madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed, ayagoo kalsooni buuxda ku qaba dalkooda qaniga ah iyo dowladdooda daacadda ah. Walaalayaal, mar kale waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan uga mahad celinayaa dareenkooda daljacaylka leh.
Soo dhow Gooniyow, hadalka madaxweynaha maxaa kaaga baxay?
Waa mahadsanta Cadaani. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in horta Imaaraadka Carabtu ay dayn waayeen luuqluuqeysiga iyo dacodaceynta ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi in badanaan la hadalnay, in badanaan u dignay, in badanaan wax u sheegnay, way qaadan waayeen. Marka wuxuu yidhi dada waxay dhahayeen Imaaraadka in xiriirka loo jiro waa lagu degdegay, kubaana degdegin yidhi, waa ka fiirsanay. Marka arrintaas darteed aan nagu joojino yidhi, Soomaalida in la kala gooyno ma rabno, Imaaraad dambena xiriir lama yeelan doono yidhi. Waa sidaa xiriirkooda u jarnay. Marka halkaas waxaa ka baxay maxaa waaye nimankii maxaa la yidhaha shaydaan alcarab la dhihi jiray, meesha ku fashilmeen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay guul iyo gobonimo, meel fiican wax u mareen. Cabdiraxmaan Cirra qaylinaya, Axmedooba qaylinaya, Daniya qaylinaya, nin kastoo wadani aan ahayn oo dowladnimada Soomaaliya aan dan ka lahayn ayaa qaylinaya. Marka nin qaylinayo oo dantiisa iyo tubadiisa xiriirsanaya annaga dan nooguma jirto. Annaga waxay dan noogu jirtaa dowladnimada Soomaaliya iyo inta wanaagga ee wado ayaan raacaynaa, inta xumaanta wadana waa ka tegaynaa. Marka saas meel fiican marsiiyey. Ciraha qayliyo meesha aragto asagaba ka bilaabay, aqoonsiga meesha aragto marsiiyey. Axmedow waa aragtaa dhuxushii inta lasoo aruuriyo laga dhoofinayo dekeda ayay Imaaraadku iska qaataan. Wax walba waxa waye waa loo yeelay Imaaraadka. Ninkaa la yidhahdo Siciidan waa aragtay saldhiggii ugu weynaa ee maxaa laga weerar dacmo Suudaan ayuu meesha ka siiyey dacmi sariic halkaas lagu daweeyaa. Waxaasoo dhan dhibaato u taha Soomaaliya. Nimankan la yidhahdo Daacista, ciidamada Puntland laba beri waa adkaan karaan, laakiin waa meesha waa lagu hayaa qorshe meesha loogu hayaa jiro oo dacmi sariic, nimankan dacmi sariic iyo nimankan la yidhahdo Daacista waa isku mid, labada Imaaraada u taliya. Ciidamada Puntlandna qaraxya loo dhigaa, maxaa la yidhahda raashin beenna waa loo daadiyaa. Marka dhibaatada meesha ay ku haya reer Puntland maanta markay hadlaan waxay yidhahdaan nimankaas bataata marna ma soo galaan. Imaaraad hadday saarta Soomaaliya, ciidamadeena ayagaas ku filan, dowladda Soomaaliya ku filan, Puntlandna ku filan, uma baahan hanaga baxan.
Nimankan adiga Gooniyow maxaa kaaga baxay hadalkooda? Marka nimankan dhawaaqay bilaabeen hadda sidaad sheegtay, maxaad is leedahay adigu waxay ka dhawaaqayaan? Se ummadda Soomaaliyeed horumarkooda miyaynan rabin oo maxay nimankan u taageerayaan baa is leedahay Imaaraadka ayagu?
Lacag yaroo hal hal milyan la siiyaa. Markay xaalad ku adkaada inta ku ordaan Imaaraadu gaajo ay haysa, 1 milyan loo soo dhiibaa. Intaasay nolol u arkaan, waxaasna nolol ma aha. Imaarada 1 milyan isii oo ilmaha ku biisho nolol ma aha. Waxaa ka fiican Soomaalinimada u shaqayso. Haddii Soomaalinimada u shaqayn weyso, fiiri, Siciidana wuxuu sheegaya inuu Farmaajo u yahay ninka dalka duminaya, ninka dalka isu keeni lahaa inuu keenayo sheegay. Xasan Sheekh oo keenay. Xasan Sheekh markuu wuxuu yidhi hadda dalkuu duminaya. Hadda berri midka yimaadana wuxuu leeyahay dalkuu duminaya.
Isagaa marka dalka duminaya.
Asaga wax dalka duminaya. Sababtoo shalay Farmaajo qaldan haddaan ka yeelnay, maanta Xasanaa qaldan kama yeelna, sababtoo asaa yeelay, asaa keenayba.
Soomaalidu waxay tidhahdaa wadar iyo waaxid yaa waala. Halka qof ee macnaha qaska wada isaga baa khaldan.
Waa kaasaa. Marka shalayna waxaa waay dhehaysay maxaa la Farmaajo qaldan, tii ka hore Shariifa qaldanaa dhehaysay, Xasanaa qaldanna waa dhehayseen, hadda Xasanaa qaldanaa leedihin, berri Cali iyo Axmed ka yimaadana waa qaldanyaa leedihin. Taas nolol ma aha. Soomaalinimada ha shaqayso. Qofkii Soomaalinimada kasoo haran meel cidla waraabo ku cuni doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay Gooniyow. Axmed Madoobe waxaa la sheegay inuu ninkii Ilyas Bedel Gaboosaha ee senatarka halkaa ugu xirnaa uu shuruudo ku xiray oo yidhi haddii aan sii daynayo xubno ka mid ahaa nimankii la xirnaana uu sii daayey, uuna sheegay haddii uu asaga sii daynayo inuu shuruudo wato. Maxaad is leedahay adigu hadda shuruuduhu sheegan doono ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u sheegan doono maxay noqon karaa baa is leedahay?
Walahi shuruudahiisa waxaa ka mid a kolba in Jubbaland dambe uusan sheeganayna Ilyas Bedel Gaboose uusan dhihi doonin.
Madaxweyne Jubbaland ahay mar dambe inuu sheega doonin, tii hore inuu raaligelin ka bixiyo, in maxaa la yidhahdaa waxyaabo fara badan oo shuruudaha soo bandhigi doona. Laakiin de shuruudahaasi shuruudaha cuntuba ninkan intuu xirnaan karo wuu xirnaa. Inta dulmi loo geystay Ilyaas Bedel Gaboosane waa loo geystay. Marka dad badana madaxweyne sheegana Kismaayo jooga lama xirin. In la yidhahdo Doctor Cabdullaahi oo Maraykanka ka yimiday oo isagana madaxweyne tartamaya jiray, kuwo tegay Kismaayo lama xirin, kuwo kalaa meesha tegay lama xirin. Ilyaas Bedel Gaboose sababta loo xiray maxay tahay? Marka dowladda Soomaaliya ku socdayaa laga wadaa. Marka taas nolol ma aha, qaabna ma ahayn. Ilyaas Bedel Gaboosana Axmedo asa kala dheeraysan. Marka isku beel la yidhahdo, jifo hoose la yidhahdo, beeshiisa kala dheeraysanba beesha asagoo ka dhashay. Marka anisa aaminsanahay in waxaan waa iska dulmi. Axmedo dulmigu samayn jiray. Axmedo dictator, maxkamadaha markuu joogo dictator oo ahaa, Raaskambooni dictator oo ku ahaa, haddeertan dictator. Axmedo waxaa lagu leeyahay 91kii oo xabad bilaabay iyo qor iyo duurgal ilaa haddana ku socda.
Isagaaba sheegaba.
Asaa sheega, haa. Marka waxa waye annagoo maray dhiigla wadanaa Kismaayo soo galna waa kan ku faana mar walba. Haddana maray dhiigle kamid tahay. Marka waxba isxaan uma sameynaya Ilaahay isbedel Gaboose. Kolba waqtigaa iska dhamaan doona, hadduu sii daayana sii daayo, hadduu sii daayana mandate-kaaba iska dhamaanaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Oo daawadayaal, barnaamijkan intaasuu ku yahay. Xaaladaha ka taagan dhinacaasiyo Saylac iyo gobolka Awdal war baan idinka haynaa, wararkeena dambe aan idinku soo gudbin doonaa, iyo dhinacaas iyo gobolka Salal oo iyadana xaalado istaataagan ka jiraan oo ay labada bilood oo Ciisihii Samaroon ilaa waqtigan la taagan yahay in heshiis gaarin, iyo fashilka Cabdiraxmaan Ciro iyo ciidamada aadka u tirada badan ee dhinacaasi waqooyi bari xadka ay la leeyihiin uu keenayo, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadana ciidamo aad u tira badan geysay dhinacaas iyo maxay ahayd magaalada Laascaanood, iyadana war baan idinka haynaa. Barnaamijyadeena dambada wararkaas ku maqli doontaan. Barnaamij Ergaray meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay amaana Allah.